Maama waxay leedahay gabdhahaygu rag bay shukaansadaan, xoolay siiyaan, xoolahaasi ama wax iigu soo gadaan ama gurigii keenaan. Xoolahaasi diintu maxay ka qabtaa?
Haddaad raggaa lacag ka gurataan ood lacagtooda urursataan oo gabdhihiinnu idiin keenaan, berri markii laysqabsado lacagtaa meeshaad ka gudi lahaydna ku talagal. Soomaalidu waxay yidhahdeen xoolo rag feedhana ka xisaabsan may dhihi jire mise farana ka xisaabsan. Gabdhahaaga waani, ninka wax raba oo guur ka raba ama gabdhaha ha guursado ama bannaanka ha ka maro. Gabdhahaaga jidka aad sheegaysiiyo shukaansigaasi socda ee qaabkaa hadda u socdaay sida qaalibka ah waxaa ka dambaysa waxaan la mahadin doonin, waana midda keentay gabdho fara badan in gabadhnimadoodii ay waayaan. Anshaxumadaasay ka bilaaban, kadibna xumaan bay u gudbi. Gabdhahaaga la shukaansado, wixii la siiyo shukaansiga lagu siiya ma bannaaya? Hadduusan shukaansiga edabdarra la soconin, wixii lagu siiya dhib ma leh. Laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqo ah, shukaansiga iyo haasaawaha maanta jiraay edabdarro badan baa la socota, dhaqan xumo fara badan baa la socota, ballanqaadiyo beenaa la socota. Dhallinyaradu waxay gaadhayaan heer ayaga oo aan isu bannaanayn inay gaadhaan xataa nin iyo xaaskiisa, ama qaabkay u wada hadlaan ama qaabkay isula joogaan, inay isu wada hadlaan isulana joogaan ayagoo xaaraan kala ah oon isu mehersanin. Marka waxa sidaasoo kale ku yimaada waa wax xadgudub sharciya ku yimid, xalaalna maaha. Mas'alo kale weeye, shukaansiga shareecadu qabtiyo hasaawaha guurka shareecadu qabtaay qaabkan hadda socda maaha. Qaabkani waa anshaxumo iyo dhaqan xumo waaye. In badan bayna soo martay gabadh marxaladaa hore shukaansiga lacaga badan inta la siiyey, markii la isfahmi waayey loo soo fadhiisto oo yidhi iska bixiya lacagtii, kadibna ay noqotay in culimmadii iyo qaraabadii iyo la fadhiisiyo la yidhaahdo lacagtii seen ku bixinnaa. Marka waxaasi waxyaala munaasiba ma aha, gaar ahaan duruufta hadda jirtiyo say wax u socdaan. Gabdhaha marka waxa weeye akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, iyaguna ha is ilaaliyeen. Guurka Ilaahay baa haya, laakiin dhowrsoonidii baa luntay, akhlaaqdii baa luntay, ee muxuu ahaayey xumaan badan baa dhacaysa, waxayna ku imaanaysaa qaabkan hadda laga warramayo shukaansiga lagu tilmaamayo. Nin aadan isqabinba hadduu cumro kaa bixiyo oo uu cumrada kaa bixiyo ood soo cumraysato, asal ahaan dhib ma laha. Laakiin masaladaad ku talageli waxa weeye, markuu cumro kaa bixinayo ballanqaad buu kaa haystaa, soo maa? Asagoon ballanqaad kaa helin inaad guursanayso waxba ku siin maayo. Ballanqaadkaasi inta uu jirana waa inuusan xumaan sabab u noqonin oo shareecada khilaafin. Marka u dambaysana waa inaadan ballantii ka bixin, laanna ballan aad xoolo ku qaadatay haddana haddaad ka baxdo waa inaad xoolihii celiso ugu yaraan. Dumar badan baana sidaa hadda ku shaqaystoon ogsoonnahay. Dumar badan baa, ama gabdhaha u badan, hooyooyinkiiyo iyagu inta badan waa dad dhowrsoon, laakiin gabdhaha waayahan kacay oo 2020 iyo wixii la mid ah, yacni wax weeyaan shan nin lix nin bay la shukaansi kula jirtaa, mid walbana waxoogaageeday ka urursataa. Haa, lixda mid walba $100 buu bishii soo diraa. Gabadhan xariifadda ah marka la gaadho bisha dhammaadkeeda $600 bay aayar qaadataa, oo ma lix nin bay guursan doontaa middaas. Marka waa dhaqan xumo socoto waaye. Waxyaalahaasi waxaad u baahan tihiin in la iska daayo. Guurku dariiq buu leeyahay, shukaansiga shareecadu oggolaatay jid buu leeyahay, wixii khilaafsanna waa waxaan la mahadin doonin caaqibadiisa. Wallahu aclam.
Sheekh, inta badan maanta anay leeyihiin sheekha weydii, gabdhaha waxay leeyihiin maadaama lagu jiro bishii Shuwaal, lixdii Shuwaal ee la soomayey iyo waajibkiina lagu lahaa, haddaan hal niyad ku wada soonno ma naga gudayaan? Gabadha kale waxay leedahay iyadna, wadaadkaygiibaa waxuu i yidhi waxaan kugu guursaday adigoo gabadh ahayn xilli aan wiil dhalay kadib. Marka dagaalkanagu batay kadib haddana wuu iisoo noqdo, raalli ah buu yidhi. Ninkaasi xukunkiisa sharciga ah maxaa weeyaan hadalkaa uu i dhahay aanan ahayn hadda isku soo noqoshadooda iyo furiinkooda? Midda saddexaad ayadana waxay tidhi, bal sheekh labadaa ka jawaab insha Allah.
Su-aasha hore, Ramadaankii maalmihii idinka tegey, dabcan wuxuu ku tegayo ama waa caadadii oo idinkugu dhacday, ama waad nuujinaysay, ama uur baad lahayd, Ama matalan safar baad ahayd, Ramadaankii wixii kaa tegey iyo lixda Shawaal qallaheedu isma laha. Lixda Shawaal qallaheedu si madax bannaan aad u qallayso waayo. Waxaan u jeedaa lixda Shawaal soonkeeda dhiila, soonkeeda sunnada ah iyo maalmihii qallahee lagugu lahaa way kala madax bannaan yihiin. Leanna nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan sooma kadibna 6 beri oo Shawaala ku dara, sannadkao dhan isagoo toomay buu la mid yahay. Riwaayo kale waxay leedahay maxaa yeelay xasanada halkii khayr ah 10 buu u dhigmaa. Marka bisha sanadku waa 12 bilood. Ramadaan haddaad soontay 10 bilood buu u dhigmaa. Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. Labada bilood markaad 6 beri soonto oo 10 lagu dhufto waa 60 beri, waa labadii bilood. Marka 60 beri ee Shawaalka ah waxay dhammaystirayaan bishii Ramadaan oo dhammaystiran oo sannad u dhiganta ayay 60 siyaado ka yihiin. 60 labadii bilood ee dhimanayd bay marka buuxinayaan. Haddii aad kaba soo qaad maalan Ramadaan 6 beri baa lagaaga lahaa, lixdii beriya lagaaga lahaa baad soontay ood u niyootay qalle iyo sunno u wada niyootay, bil umaad markaa soontay, weli 6 beri baa kuusii dhiman. Si aad u noqoto ruux sanadkaoo dhan soomay, markii lagugu dhufto 10 lagugu dhufto xasanadii aad la timid. Sidaas daraaddeed sida saxda waxa weeye qallihii lagugu lahaa Ramadaankana gooni u qallee, Shawaalkana 6 beri ka soon. Sidaasaa waxaad noqonaysaa bil kaamila inaad soontay oo Ramadaan ah oo 10 bilood u dhiganta iyo 6 beri oo sunno ah oo Shawaal ah oo u dhiganta 2 bilood. Sidaasaad waxaad ku soontay markaa sanad kaamila. Ajirkii sanad kaamila soonkiisa ayaad sidaa ku leedahay. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Sheekh, waxaa weeyaan su-aashii labaad, wadaadkayga oo yidhi gabadhnimo kugumaanan guursanin, waxuuna idhahayaabay tiri mar aan u dhalay cunug, kadib dagaalkanaga cabaar buu socday, haddana raalli ah wuu yidhi, wuu isoo celiyey. Diintu maxay ka qabtaa ninkaas?
Dhib malete haddaad heshiiseen, alxamdu lilah, maa fi mushkila.
Su-aasha xigta, sheekh.
Gabadhnimo kuguma guursanin waa nooc durida waaye. Bimacnaa waxa weeye, ama waxay noqon kartaa nin baa iiga kaa horreeyey, ama waxay noqon kartaa xumaan baad samaysay. Hadday ujeeddadiisu tahay xumaan baad samaysay, marka waa qadaf, waa qadafoo qadafkuna waa midka Ilaahay ku sheegay ninku hadduu xaaskiisa qadfo oo xumaan ku qadfo, waa in way iska cafin kartaa iyadoo way isaga aamusi kartaa, xadhiggii ka dhexeeyey iyo guurkii waxba noqon maayo, laakiin khalad buu ka galay. Khaladkaasi haddii maxkamad uu tago ama ay maxkamad tagto, markaasi way isu dhaaranayaan. 5 dhaarood buu mari, iyaduna 5 dhaarood bay mari, kadibna waa la kala eryi. Haddayna maxkamad tegin oy iska heshiiyaan oo iska saamaxdana way heli kartaa. Arrinku marka waxa weeye, maadaama hadda maxkamad sharciga oo qaadda xukumkaa aynay jirin, iyagiina aynan maxkamadba u tegin, ninkaasi hadduu tuhmo ah gabadhan inay xumaan samaysay uu ku tuhmay ama uu hadalkiisu sidaa yahay, waa qadaf. Qadafkaasina waa dembi weyn. Ayadu hadday saamaxdo xagga Alle dembi baa weli ka jira, waa inuu dembidhaaf alla weydiisto, waa hadduu ujeeddada hadalka ula jeeday waayo. Laakiin wada joogiddoodii iyo xadhiggoodii iyo isqabiddoodii waxba noqon mayso. Xataa hadduu ku yidhaahdo si toosa xaaskiisa xumaan baad samaysay ama waad sinaysatay hadduu ku dhaho, xadhiggu ma go'ayo, xadhiggu sidaa kuma go'ayo, weli way isqabaan. Laakiin ama waa in shareeca ay xukunto la garaaco, ama waa in haddii caddayn la helo, ama waa in ay markaasi dhaarahaas maraan. Hadday iswada joogaanoo aynan maxkamadba aadinoo iska cafidana wuu heli karaa, laakiin laba gooraba inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto weeye hadduusan wax caddayna jirin. Wallahu aclam.
Maamo weyn baa waxay leedahay waxaan ahayn afar bahood, Marka waalidku wuxuu ka dhintay guryo badan, halbaa wuxuu naga ahaa bah gooni ah. Marka kuwii kale waxay dhaheen bah heblaan ku raacinay, guryahana lama qaadanaysid. Diintu maxay ka qabtaa qofka bahdaasaa lagu raaciyey laleeyahay bay leedahay? Masale dhex.
Dhaxalka sidiisaba shareecadaa qaybisa. Ruuxu markay tii Ilaahay u timaaddo uu geeriyoodo, xoolaha meeshaa uu ka tegey shareecadaa u talisa. Shareecaduna cid walba wuxuu leeyahay way garanaysaa, iyadaa dadka kala saari. Bah walba waxay leedahay, shakhsi kasta wuxuu leeyahay. Bah loo qaybin maayo, laakiin shakhsi baa loo qaybinaya. Xaasku maxay leedahay, gabadhu maxay leedahay, wiilku muxuu leeyahay, waalidku muxuu leeyahay. Marka ilmana sidiisaba waalidku dhalay qaab uu dhaxalka uga qadi kara ma jiro. Ama bah keligii ha ahaado ama bah kale ha badnaadaan, marba hadduu aabba u yahay ama hooye u tahay ruuxan dhintay oo ilmihii yahay, marna ma qadi karo. Waxa uu qaadanaya ha yaraado ha badnaado, laakiin laba gooraba xaqiisa waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn waalidku markuu geeriyoonayo in uu tasarrufo maalkii uu eexasho sameeyo, waa qalad. Waxaa qalad labaada xoolihii uu ka tegey inay bahuhu uu ka tegay, dadkuu ka tegey ay kala boobaan oo ay shareecada ay ku kala bixi waayaan oo ay bah badsato ama qolo badsato ama qolo kale ay ku xadgudubto, ayadana waa qalad. Maydkii dhintayna uma roona, idinkana idinma roona. Wixii laga tegey waa inay shareecadu qaybiso, culimmada loo keeno, laydinkala saaro, ruux walbana xaqiisa iyo wixiisa la siiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxaa weeyaan sheekh, gabadh waxay tidhi ninkaygu wuxuu yidhi mas-uul kaama ihi. Ma waxay ka dhigan tahay fureen mise mas-uul kaama ihi si kale weeyaan? Gabadh kalena waxay leedahay xoolaha social media naga soo galo albaa mise waa xaaraam? Diintu maxay ka qabtaa?
Ninka hadduu yidhahdo xaaskiisa mas-uulkaama ihi, waxay u baahan tahay in la weydiiyo maxaa ka wadaa. Marba haddii xadhiggii xidhan yahay oy xaas tahay, xuquuqdii iyada uu ku lahaana ay gudanayso, mas-uul wuu ka yahay. Baryana ma aha inuu mas-uul ka ahaado. Waajibkii lagu lahaa waa inuu guto masruufkeeda, marashadeeda, xuquuqdeeda, gogasheeda, gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uulkaama ihi muxuu ka wadaa? In la weydiiyo waayo. Hadduu ka wado waan ku furayna, warku waa inuu caddeeyo. Haddii kaleeto oo weli xaaskiisii aad tahay, xuquuqdii uu kugu lahaana aad gudanaysana, mas-uul buu kaa yahay, xuquuqdaadiina waad ku leedahay. Warkaasi marka war u baahan waayo in la caddaysto wuxuu ula jeeday iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Su-aasha labaad, social mediaha xoolaha laga helo, gaar ahaan muxuu ahaayey janalladan, muxuu ahaayey YouTube-ka, inta la samaysto baashii ahayd, kadibna aad oggolaanayso in xayeysiin la mariyo janalkaaga, sidaana wax lagu helayo, markay ugu yar tahay shubha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Sababtu waxay tahay kambaniga YouTube-ka ah wuxuu wax kugu siinayo waa xayeysiinta maraysa janalkaaga maraysa. Waa xayeysiinta janalkaaga maraysana kulli ma wada fiicna. Khamraa lagu xayeysiin, doofaar baa lagu xayeysiin, wax qaawan baa lagu xayeysiin, balaayi siriinaysaa lagu xayeysiin, khamaar baa lagu xayeysiin. Sidaas daraaddeed xayeysiinta lama kontarooli karo. Keliya adiga ma dooran kartid inta xalaasha ah. Sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo khaldan baa lagu xayeysiinayaa janalkaaga. Xayeysiintaasi wax ka khaldan yahay baadna ku qaadanaysaa waxaad qaadanayso. Sidaas daraaddeed ama shubha ku jirta markay ugu yar tahay, ama waa xaaraan cad. Maxaa yeele waxaad ku heshay baa khaldan, oo waxaa hadda aan sharaxnoon ka hadallaya wax marka wax laga raadsado ma aha, ama muxuu ahaay hunguri laga raadiyo ma aha, maadaama ay Yacni wax wey wax noocaasoo kale uu ku jiro. Sideedabana arsaaqda Ilaahay baa qoray. Ruuxa arsaaqdiisa inta uu noolaanayo Ilaahay baa qoray, Allaana damaanad qaaday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Alle addoonka intuu nool yahay risiqiisa waa qoray, mana dhimanayo ilaa wixiisa uu dhammaysto. Ilaa wixii laguu qoray aad dhammaysato dhiman maysa. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal lla lay slam, ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab, Alla ka baqo oo jidkaad wax ku raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Haye.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta shiiqow, wiil walaalkaya ayaa dhintay, saddex cunug buu dhalay, Iswiidhan bay joogaan. Markay labada wiil ma xiriirin jirin, gabadhiibuu akoonkii ku qoray oo xiriirin jirto, biil u soo diri jirtay. Lacagtii 2 sanay akoon ku jirtaa. Wiilkii asaga ka weynaabaa wuxuu yidhi waa sadaqaynaynaa. Anna waxaa idhi lama sadaqayn karo, ciyaalkaasaa iska leh. Waa muxuu ahaa? Marka maxaan samaynaa? Taleefon ma qabanayaan, ma soo hadlayaan, lacagtiina gabadhay ku qorantaha.
Hawshaasi dee waxay ku xidhan tahay jidkee loo mari karaa iyo say suurtagal ku tahay ee akownka lacagtu ku jirto in dadkii lacagtan iska lahaayee carruurtii wada lahayd in ay wada yeeshaan oo laga dhexaysiiyo oo loo qaybiyo, siday suurtagal ku tahay? Taas waxay u baahan tahay in la fiiriyo waaqica, maxaa suuroobi karaa, maxaa dowladda Sweden ka suuroobi karaa, maxaa akownka ka suuroobi karaa. Wax hadda muxuu ahay sharcan laga jawaabi kara ma aha. Sharcan waxaa laga jawaabi karaa uun hantidaasi carruurta hadday isla leeyihiin mid gooniya ma qaadan karo. Waa xaqii sidii uun cid walbaba xaqiisa loo siin lahaa in laga shaqeeyo oo aynan isdulmiyin. Amaa jidkee loo mari karaa, sidee suurtagal ku ah, kama garan karno. Waxay u baahan tahay inaad dadka muxuu ahay khibradda ule la warsado iyo sida nidaamka waddanka ka jira iyo hawshaasi sida lagu xallin karo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya, khaasatan Sheekh Umal. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Qofka hadduu qabo cilad caafimaad, tusaale ahaan markii uu suuluhu ka soo baxo, uu soo astijoodo, haddana inay waxyar kadib haddana ay ka imaato nijaasadii, salaaduu galo, salaada asigoo ku jira haddana nijaasada ee soo dhaafayso, asigana uusan kontrooli karin, salaada ma sii wadan karaa mise waa inuu ka baxaa oo haddana dib uu isku soo daahiriyaa?
Sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa. Xalay anoo internetka wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad.
Laba mid waaye. Hadday tahay nijaasadu nijaaso si joogtaa u socoto oo aan kala go'aynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad ku xakamaynaysaa waxyaalahan lagu xidho nijaasada iska socoto, ama always ha noqdo ama neebka ha noqdo, ayaad ku xakamaynaysaa meeshii nijaasadu ka soo baxaysa. Kadibna waad iska cibaadaysani, salaad walba wakhtigeedaad u weysaysan, ayadoo nijaasadii socotaadna ku tukan. Neeftii baa socota, waa la mid. Waxaa la mida dumarka qaba dhiig furanka qaba ee mar walba dhiiggu jiro. Marka daa'imulxadath baa la dhahaa, cibaadada ma diidayo, waa lala cibaadaysan, waa lagu cibaadaysan, laakiin waxaa la samaynayaa markaa aad tukanayso baad weysaysan, waadna xidhi oo markaa waad xakamaynaysaa si uusan meeshuu ka soo baxayo u dhaafin oo dhinaca kale uusan ugu gudbin. Hadduu yahay wax marna go'aya marna soo baxaya, hadduu yahayna waxay u baahan tahay marka uu kaa maqan yahayna inaad cibaadaysato, marka uu kaa soo baxana markaasi inaad iska daahiriso. Hadduu yahay wax uun marmar imaanaya hadduu yahay. Waxaa intaa dheer.
Marar badan waxaa dhacda dadka qaarkood waswaas buu ku noqdaa, oo adoon waxbaba kaa soo bixin ayuu shaydaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Waana dadka qaarkoodoo waxaad arkaysaa ruux baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow, inta kaleoo dhan waxba igama soo baxayaan, laakiin markaan musqusha galo oo aan ka soo baxo oo aan soo istijaysto, markaa kadib baa waxaan dareemayaa wax dareera oo iska socda. Oo wakhtiyada kale ma kaa socdaa? Maya. Kaasoo kale marka waa waswaas waay. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaadda markaan galo unbay neeftu iga timaadaa, oo xilliyada kalena wax neefa igama socoto. Marka ma aha wax neefoo kaa socota ma jira, shaydaan baa dabada kaa afuufaya. Siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, midkiin markuu salaadda galo ayuu dabada muxuu ahaayey inay wax ka soo baxeen buu ka dhigayaa suu salaadda kaaga waswaasiyo. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta shanqadheeda maqasho ama urkeeda aad dareento, ilaa aad hubsato wey macnaha. Marka haddii uu waswaaska noocaa yahay, wuxuu u baahan yahay inaadan israacinin oo aad xalli isdhihin oo aad isku daydo waswaaska noocaasoo kale inaad la dagaalanto oo aadan rumaysanin, shaytaankana Ilaahay ka nabad gasho, aad ka magan gashood u baahan tahay. Marka waswaas iyo xaqiiqo jirta inaan kala saarnaan u baahannahay. Shaygu hadduu xaqiiqo jirta yahay, joogtana yahay, waa xukumka hore. Hadduu xaqiiqo yahay kala gogo'ayo, waa xukumka labaad. Hadduu waswaas yahay aan xaqiiqo lahaynna, inaad la dagaalanto u baahan yahay oodan rumaynin oo aad yacni waxa way shaytaanka iyo xeeladihiisa weeye aad Ilaahay ka magan gasho. Wallahu aclam.
Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ku barakeeyo, anoo internetka xalay wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad la dhaho salaatu zawaal. Salaadaasi miyay jirtaa, sheekh? Waqtiga ugu habboon ee la tukan karaa hadday jirto waa waqtigee? Jasaaka Allahu khayra.
Wakhtiga zawaalka waa wakhtiga qoraxdu ay kala wareegayso oy samada bartamaheeda ku aadan tahay, waana wakhtiga taqriiban salaada duhurka marka la aadaamayo qiyaastii 10 daqiiqo ka hor. Muddada iyada ah waa xilliga ay samadu bartamaheeda ay qoraxdu ku aadan tahay. Xilligaa wuxuu ka mid yahay xilligaha salaad sunnaa in la tukado la reebay oo karaaha ku jirta, culimmada qaarnood waa xaaraan bay leeyihiin. Xilligaas iyo xilligay qoraxdu sii dhacayso iyo xilligay qoraxdu soo baxayso, saddexdaa xilliba nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ha tukanina. Salaadaha la diiday waa salaadaha sunnada ah oo markaa aan sabab lahayn oo la yidhaahdo sunanka mutlaqa ah. Marka la tukan maayo hadday salaadu sabab leedo, maalan duhurkii ka hor uu yahay oo kale, salaaddii ka horreysay raatibadii duhurka ka horreysay salaada duhurka, markaas sabab bay leedahay. Haddaad masaajid gashoo kale oo tukanaysa taxiyatulmasjidka, sabab bay leedahay. Haddii janaaso lagu tukanayo, sabab bay leedahay. Laakiin salaad sabab la'aanood iska cibaadaysan iska tukanayso, wakhtiyadaa iyadaa lama tukado. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxaan weydiin lahaa sheekha, aabbo ayaa wuxuu qabay xaasas badan, ilaa afar baan ahayn bahood. Marka waxaa jirtay bah oo dumaal eh oo adeerkay ka dhintay oo ilmo hore haysatay, markaas aabbana ilmo u dhashay. Marka aabbo wuxuu lahaa gul weyn oo asaga uu mas-uul ka ahaa kor ahaan. Marka qayb ayaa wuxuu dhihi jiray yar oo hal boos ah, wuxuu dhihi jiray maamadan iyo ilmahan agoontaa leh ayuu marka hore dhihi jiray. Kadib wiilal badan oo uu dhalay oo dad waaweynana meelaha way la degnaayeen markaas. Marka maamadii way xanuunsatay, way dhimatay. Aabbaa ka dambeeyey. Marka aabba aniga iyo wiil ayaa haynay markuu dhimanayay. Wuxuu nagu yidhi markaan waxyaalihii weydiinay uu dardaarmayay, dhulkaa kulligii anigaa iska leh. Markaa saas dhahi jirayna, maamadana anaa qabay, dhulka xoolihii lagu gadayna anigaa lahaa. Waxaan ka baqayay inay kuwa waaweyn ka dhacaan kuwa yaryarka ah, sidaas darteed baan saas u dhahayay. Marka dhulkaas anigaa iska lahaa buu aabbo nagula dardaarmay.
Marka annaga dardaarankiis waa soo qaadnay, waa imaanay, bahihii dhan baan kulminay si oo calaa qof wax looma dhaxlin, si ay ku wada qanacsan yihiin. Bah kaste waa la keenay, qaybtaas qaata, idinkana qaybtaas qaata, saasaa wax lagu kala qaybiyey. Marka wiilkii, ilmihii adeer dhalay iyo gabdhihii isku hooyada ahaa waxaa la isla siiyey dhulkii asaga ahaa, maadaama uu ilmaha u saas dhihi jiray duqa caruurta, asagana uu yiri dhulka anaa iska lahaa, baa ahaan ayaa loo la isu raaciyay ayagii, oo annaga wax adeer dhalayba kamaana soo qaadin, ayaga dhan waa la isku daray. Qaybihii annaga kale aan kala qaadanay, qayb leeg ayaa la isku siiyey. Marka xoogaa ayagii qaar ka mid ah ayaa marmar hadhadlaan oo dhahaan saan annaga ma ahayn, hooyadeen baa waxay iska lahayd camal. Marka si fiicanoo hadda ay kuugu dhegan yihiinna ma ahanoo dad hadda bannaanka taaganoo na haysta ma aha, laakiin xoogaa aniga shaqsiyan baa qalbigayga wax ku yara jiraan in ay arrintaas xoogaa welwel igu yara haysaa, maadaama maamadina ay saas tiri, aabbana uu aniga saas nugula dardaarmay, ilmihiina qaar ka mid ay hadhadlayaan. Marka maxaa xukunkaas muxuu noqonayaa male sheekha? Jasaak Allahu khayr aljasaa.
Odayga hadduu ka dambeeyey, maamada ka dambeeyey, oo isagu dhulkii uu markii hore xarabaabay uu yidhi ma jiro, anaa iska leh, markay ugu yartay waxay noqon kartaa wuxuu bixiye oo ka noqday. Waana masale khilaafiya, ruuxu wuxuu bixiyey ma ka noqon karaa? Yacni sharcan waa xaaraan, laakiin hadduu ka noqdo dib ma u mulkinaya? Taasaa waxay tahay masale hadal badani ku jiro. Si ay tid noqotoba, haddii uu maamada dhulka uu ku wareejiyey intuu noolaa milkiyadana iyadaa iskale iyo gabdhaheeda. Hadduusan ku wareejinin oo uu yidhi uun waan isaga sasabaya ama maslaxo kalaan fiirinayeyna, warkiisaa la qaadan. Hadduu ka dambeeyeyna dardaaran ma aha, oo dardaaran wuxuu noqdaa markaan dhinto saa iyo saa ha la yeelo. Dardaaranku geeriduu ka dambeeyaa. Ruuxa wax loo dardaarmayana waa inuu ka dambeeyo ka dardaarmaya. Sidaas daraaddeed dardaaran ma aha ee waa siismo. Siismadii intuu noolaa hadduu yidhi ma jirtana, dhulkiisa isagaa iska leh, isagoo leh iyuu ka dhintay, kadibna waa la dhaxli, dadka dhaxal kale baa yaa dhaxlaya. Masalada labaad, ruuxu hadduu dhaxalka wax ku leeyahay wax looma dardaarmi karo. Xaas bay ahayd, xoolaha dhaxalkay wax ku lahayd, sidaas daraaddeed iyadoo dhaxalka wax ku leh dardaaran sax maaha. Waxaa wax loo dardaarmaa dadka aan dhaxalka waxba ku lahayn. Maalan gabdhaha ay dhashay oo iyadoo wadata uu ku dumaalay, gabdhahaasi dhaxalka duqa waxba kuma laha. Ayagoo kale waxbuu u dardaarmi karaa, leanna dhaxalkiisa waxba kuma laha. Laakiin iyadu maadaama ay xaaskiisa ahayd, dhaxalkay wax ku leedahay. Ruux dhaxalka wax kulana waxba looma dardaarmi karo. Haddii loo dardaarmana shareecadu way burinaysaa. Laa wasiyata liwaaris waay, ruux dhaxalka wax ku leh dardaaran male buu rasuulku uri sal alay wasalam. Marka masaladu sidaas weeye. Odaygu hadduu yidhi wixii aan bixiyey ma jiro oo dhulkiisii la noqday, sidaana kaga dhintay, dadkiisa dhaxal kale unbaa dhaxli, inta dhaxalka ku lahayd unbaa dhaxlaysa insha Allahu tacaala. Hadalkii hore uu yidhi ma jirana, dee isagii allihiisa sidaysaa loo qaadanayaa, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta.
Salaadii baa joogta.
Insha Allah laba saddex su-aaloodoo isku nooca baan hal mar sheegaynaa. Ustaadaa waxay leedahay aabbahay 23 sano ka hor buu dhintay. Xooluu ka tegey badh waa la dhaxlay, badhna lama dhaxlinoo dadka qaar baa iskula hadhay. Marka dhaxalkaa taagan muxuu yahay? Waxaa kale oo maamo ay leedahay iyaduna, odayganagii wuu dhintay kol hore, laba bah baan ahayn. Waxaa mas-uul naga ah oo qaaday lacagihii uu ka dhintay iyo hantidii adeerkood caruurta, omana ogola inay aada u isticmaalaan. Mar walboon dhahnana dhaxalsiina, wuxuu leeyahay xoolahaad fakinaysaan, dadkiina way waaweynaadeenoo wiilashii shaqo abuur bay u baahan yihiin. Odaygaas asagana xoolaha ku dhagan si hal mar sheekha hal mar aan u fasaxno. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadh Canada kasoo hadlaysa.
Beeshin baan rabay inaan ka shaqeeyo dadka waaweyn ee la xanaaneeyo, rag iyo dumarna way leeyihiin. Marka ninka odayga 90 jirka ahee la dhaqayo la dhigayo, xoolaha ka soo baxahaya ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Su-aasha saddexaad ma maqlin, laakiin su-aaloodii kale, su-aasha ku saabsan carruurtu hadday qaan gaadhaan xoolahoodana maamulan karaan, waa in hantidooda lagu wareejiyo. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha agoonta u haya, gacanta ugu haya, u ilaaliya, markay gaadhaan rushdiga, intay qaan gaadhaan haddana xoolahooda ka adkaan karaan oo maamulan karaan, xoolahooda ku wareejiya, markhaatiyana u sameeya. Wax marka loo sii haysta ma jiro. Allahuma hadduu ka baqayo inay xoolaha ku ciyaaraan, dad mas-uulana ayna weli noqonin oo isku filan oo xoolahooda ku filan, markaa wuu ka hayn karaa, wuu u hayn karaa. Laakiin hadday gaadheen oo maamuli karaan oo aqoonteedii, yacni wax dadaalkeedii ay leeyihiin, kartideedii, xoolihiina ayna ku ciyaaraynin, xoolahooda inuu ku wareejiyo way, markaasi ay ku shaqaystaan oo iyagu ay maamushaan oo ay hormarsadaan way. Su-aasha xigta, dadka beshinka ah ama duqayda ah in laga shaqeeyo waxna laga helo, wixii laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu waxay tahay, haddii waxa aad ka shaqaynayso adoo dumara ay rag yihiin, waxaad ka heshaa waa khalad. Maxaa yeele waxaad ka shaqaynayso waa rag ajnabi ah, cawradoodii, jidhkoodii, waxoodii baad gacanta kula jirtaa. Marmarka qaarkood waa gaalo, raashiin baad u karinaysaa, doofaar baad u karinaysaa, xaaraan baad siinaysaa. Marka haddayse yihiin adoo dumara inaad dumar ka shaqaynayso oo nadaafadoodii iyo hagaajintoodii aad ka shaqaynayso, isla markaana aadan doofaar iyo wax xaaraanaya ugu kaalmaynaynin, markaas way dhaantaa. Marka way dhaantaayo dumarka dhexdooda, yacni waxa weeye cawradooda iyo is-araggooda iyo iyada lafteedu qaybo ka mida inay is arkaani inay daruura keento mooye lama ogola, laakiin way kala fududahay. Markayse da' noqdaan oo dadku xanaano u baahdaan, in la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo, oo haddii cid hayse la waayo in la hayo, dumarku dumar hayaan, raggu rag hayaan, markaasi waxa weeyaan wax dhiba ma laha. In wax lagu qaato oo ujuuro lagu qaatona dhib ma laha. Laakiin anoo dumaraan rag ka shaqaynaya, yaa ilaahumuu 90 jir ahaado, 100 jir ahaado, ilaah maskaxdiisu may maqnaato. Waxaa loogu talagalay kaasoo kale ama inay rag u adeegaan ama qaraabadiisii inay u adeegaan, laakiin gaala qaraabo ma leh, gaala qaraabo ma leh. Innaga Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey dadka noocaasoo kale ehelkoodaa haya, carruurtoodii baa haysa, xaaskiisii baa haysa, dadkiisii baa haysa. Uma baahna in dad ajnabiya loo dhiibo oon ka naxaynin. Marka arrinkaasi waa arrin aan fiicnayn waay. Haddana waa gaalo waay, wayba isdhaantaaye gaalo iyo qashinkeeda iyo saxaradooda iyo waxaas meel wax laga raadiya maaha. Risiqa Ilaahay baa ballaadhane, meeshaa meel wax laga doonto maaha. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka waa shariif, ruuxa muslimka waa casiis, karaam buu leeyahy, sharaf buu leeyahy. Adoo sharaf loo Ilaahay ku karaameeyey, arsaaqdu inay halkaa kaa gasho sax maaha. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, si qurux badan oo wanaagsan ku raadsada, Ilaahay baa idin siinaye. Innagoon gaalana aqoonin, Maraykanna aqoonin, Yurubna aqoonin, kuwa dabada laga dhaqayana aan aqoonin baan noolayn, waana noolaan doonnaa, waana noolaan doonnaa, meel kastaa lagu noolyahay. Marka xalaasha miirta, waxyaalaha noocaas oo kalea, ruuxa muslimkaa cisigiisa iyo sharaftiisana waa loo diidan yahay, ragga ajaanibteed gacmaha la gelaysana waa lagu diidan yahay sharcan, marka ma bannaana. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad maxay? Ya.
Dad xoole isku leh oon dhaxlin laakiin raalli bay isaga yihiin inay saas.
Xoole isku leeyihiin, mayna dhaxlin, laakiin waa walaalo raalli iskaga.
Haa, dhib ma leh hadday raalli isaga noqdaan, dad qaangaadhana ay yihiin, dhib ma laha, laakiin waa inay qaangaadh yihiin. Haddayna qaangaadh ahayn, carruurta yarteen qaangaadhin, xoolahooda iyaguna ma bixin karaan, cidda gacanta ku haysana ma bixin karto, waa agoon. Markaa haddaad qaangaadheen oo dad waaweyn wada tihiin, waad isa siin kartaan, raalli baad isaga noqon kartaan, waad isu cafin kartaan, wax dhiba male.
Oo muxuu ahaay idinkaa tasarufka iska leh. Wallahu aclam. Salaaddii maqribkaad joogtaan u balan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.